Ururka Daryeel ayaa xarun caafimaad ka dhagax dhigay deegaanka Banyaal ee Buuhoodle, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Ururka Daryeel oo ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa xarun caafimaad oo MCH loogu talagalay hooyadii dhallaanka waxa uu ka dhagax dhigay degmada Bayaal ee deegaanka Buuhoodle. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay MCH ka loogu talagalay hooyada dhallaanka waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ururka Daryeel ee deegaankaasi Banyaal, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda loo dhagax dhigay xaruntan caafimaad ee deegaanka haatan laga hirgelin doono.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2017, waxaanu joognaa magaalada Banyaal. Waxaanu maanta u nimi inaanu dhagax dhigno, anigoo ku hadlaya afka ururka Daryeel oo ah urur samafal oo dhalinyaro u dhalatay deegaankan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogtaa ay ku midaysan yihiin, inaanu dhagax dhigno MCH kii degmada Widhwidh, degmada Banyaal, MCH keedii inaan dhagax dhigno oo aan horey u lahayn rug caafimaad. Markaanu aragnay dhibaatooyin badan oo ka jira oo ay ka kow yihiin markii waddankan uu ka dhacay xanuunku shuban biyoodku ka dilaacay, aad iyo aad dadkii halkan ay ku silceen, waxaan istusinay inaanu u samayno xarun caafimaad. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay way ku mahadsan tahay ee ku midaysan ku jirta ururka Daryeel. Inta ka maqan, sida ururada khayriga ah ee aad iyo aad uga shaqeeya deegaankan ee ka soo jeeda, sida ururka Samadoon oo wax badan ka qabtay magaalada Banyaal, inaan mar labaad ugu celiyo, maantana way idin baahan tahay Banyaal inaad wax ka qabataan, sidaad wax uga qaban jirta aad uga qabataan. Waxaan kaloo isna la hilmaami karin oo aan xusaya ururka Anfac oo in badan iyo in badan deegaankan wax weyn ka qabtay, ururada ugu tayada badan ah.
Dhammaan ururada bulshada dhammaan iyo ururada rayidka ahba inay kasoo qayb qaataan haddii Alla idmo. Sida oo kale waxaanu ku boorinaynaa deegaanka inay ilaashadaan marka loo dhiso haddii Alla idmo. Ururka Daryeel isagu wax ballan qaadaya inuu dhagax dhiga iyo inuu haddii Alla idmo sii wadaba labadaba. Sida oo kale waxaan u mahad celinayaa ururadii hore uga shaqayn jiray deegaanka.
Waxaan anugu halkan ugaga faa'iidaysanayaa, maadaama aan bahda caafimaadka ahay, meeshan waa MCH, waxaana loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka si loo yareeyo morbidity iyo mortality ama dhimashada iyo xanuunka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta. Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow ururka Daryeel oo ah urur dhalinyaro hawshana maanta isugu keenkeenay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ururka aan anugu ka mid ahay ee weyn ee deegaanadana ka shaqeeya ee la yidhaahdo Samadoon. Madaxdayda waxaan ugu baaqayaa, idinkoo horeyna deegaanadan wax badan uga qabtay, Ilaahay khayr hayna siiyey, inaad soo dhammaystirtaan.
Anigoo ah Deeq Maxamed Goox, waxaan ku deeqay oo aan siiyey degaankayga iyo magaaladayda dhul dhan 3 baloodh. Dhulkaas baan bixiyey. Wixii kale tabartaydana waa la garab taagnahay wixii.
Maxamed Goox waxaanu ka guddoonnay 3 baloodh dhul dhan oo rug caafimaad uu u bixiyey oo uu ugu deeqay deegaankiisa iyo dadkiisa. Jasaakallah khayr. Waxaanu waa u ducaynaynaa, waana u ducaynay. Waxaanuna jecelnahay inaad noola soo ducaysaan. Waxaanu doonaynaa dhammaan wax allaale wixii waxqabad leh islaamka ah, ummadda dhammaanteed, in wixii wax ka qaban karaa ay wax ka qabtaan oo lala taageero, annana aanu la taageero.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Banyaale, Buuhoodle.